Roobab laxaad loo saacadii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag, ayaa burburiyey dhismayaal iyo birihii leydhka, iyadoo sidoo kalena uu jiingada ka qaaday ku dhowaad 10 guri oo ku yaala xaafadaha Ilays ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana dhaawac soo gaadhay hal ruux oo dumar ah, siday noo xaqiijiyeen dadka uu khasaaraha roobka u geystay, iyagoona nooga warbixiyey sidii ay wax u dhaceen.
Baana gaadhay guriga hadda waa aragtaan si uu yahay. Maxay hatay jiingad iyo qori iyo maxay wax alaale wax ku hadhay alaabi ma jirto. Dee waa aragtaan sida ayuu yahay, maxay hatay uu yahay, maxay hatay uu yahay gurigaas. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddii aanu maxay tahay aan dad nagaga dhiman nafeed ma jiro, laakiin moodkii iyo de maxay tahay gurigii intii kale waad aragtaan de maxay tahay say tahay ee isuu yahay. Jiingad ma hayno, qorina ma hayno, oo dabayshii baa qaado la tagtay. Leenahay dawladda maxay tahay Ilaahay ha barakeeyo. Waxaanu leenahay dawladdu hana caawiso oo ha noo dhisto, maxay tahay dee guryihii ha noo dhisto, dee hana gacan qabato.
Guriga daweedna aragtaan khasaarihiisa intuu kaa markiisa horena waa aragtaan. Waxaa qori iyo jiingad iyo khasaarihiisa da way idiin muuqdaan. Khasaare weyn baa ku dhacay. Qori baa jajabay, jiingad dhowr boqol oo xabaa baa jajabtay, qorigii oo la mida baa jajabay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, mar haddaan dad wax nagaga gaadhin Ilaahay baanuu xamdinaqaynaa. Ilaahay isagaana na siiyey, isagaana na siinaya. Ma fahantay? Waxaa jira annaga iyaga kan anigaygan uu ka dumay, dee dad iga liita baa jira oo dadkaasu ka mid yihiin jaarkayga ahi oo ay ka dumeen. Marka horena dad masaakiinah oo ubad yaryar oo mujo ah ku haysta, buushkiana ku jiray, buushkiina ka dumay baa jira. Anigu alxamdulilah rabbilcaalamiin, de waaba aniga dhisanaya, laakiin dadkaasaa iga liita. Dad badan baa, waa dad badan oo masaakiin ah. Dadku waa wada masaakiin Ilaahay, laakiin waxaa jira markiisii horeba dee dadaan hoy ku jirin, haddana intii waayey. Taageero kama helin, Ilaahay baan taageero ka helay. Ilaahay baan taageero ka helay. Taageerada Ilaahay wax ku wanaagsani ma jiraan.
Guriga nagu xiga ee weyn ayaa jirta jiingadii iyo qoragii ka soo qaaday, dabeedna wayna huwisay, dabeedna sadaqadii way dunto, jeex baa xaggaa u dhacay. Ilaa Ilahay waxba dee naguma yeelin. Waxa carruurtuna waa ku xeraysnayd, dhinac dhan baa dhacsan, haa, jeex waxba dadkuma gaadhin. Dee alxamdulilah, mar haddaa dad wax ku gaadhin, maasha Allah, alxamdulilah. Dee waana naga baabaaday, intaasunbaa na gaadhay. Jiingadda iyo qoragiina waa laga saakun baa laga qaaday.
Waad aragtaa dee jiingadii waa ka roobka kala degey. Roob dabaylale ayaa soo curtay, xaggan uu ka yimi, maxaan ku dhahdaa, laydhkii ilaa qori biri laydhka ilaa iyo maxaan ku dhahdaa dhammaan. Dee waad aragtaa, waa taa la wada saarayaa jiingadii saaka, waa la wada saaraya, lagu yar celcelinayaa. Waxaa ugu daran reerka kana aan iyagu wax deriska ah oo bilayskana la derisa oo aan haysan iyagu wax dhaqaalaha iyo wax deeba aan haysan, oo iyaga xalayta waa laga daadgurayay, xaafaddan ay hoydin.
Aad bay u dumeen dadkii xalay cidluu u hoyday, meel la geeyo waa la waayey, dhul bay isaga hoyhoydeen. Insha Allah waxaanu doonaynaa dee sidii caawimadooda iyo barakadooda loo heli lahaa. Waxaana soo gaadhay si guriga jeex baa dumey, laba wuxuu ahaa raqabad, raqabadii jeex baa dumey, saakana waa la dhisay. Waxa weeye dadku hanti uu ku dhistona ma leh, guryihii sidii bay u burbursan yihiin, hantina ma leh. Weli dowladda taageeradii waa sugaynaa insha Allah.
Mursal Maxamed Axmed, Mursal Xigmaawi, TV-ga caalamiga RTN TV, magaalada Ceerigaabo.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.